Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa warbaahinta Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa imaatinka wafdiga Imaaraadka ee magaalada Muqdisho. Maxaa daba socda, maxaase daba yaalla kulankii ka dhacay xalay magaalada Muqdisho oo warar hoose sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale wasiirada ka socda Abu Dhabi ay isla qaateen? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Maxaa isku soo aadiyey in 8 milyan oo dollar dowladda Qatar ay laba diyaarad uga iibiso dowladda dhexe Soomaaliya, iyo sidoo kale in Imaaraadku si lama filaana uu uga falceliyo xilli isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada oo wasiirkii gaashaandhigga ee Turkiga lagu xamanayay inuu u xaglinayo xaggiisa xilkii laga qaaday? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Qodobka saddexaad, muxuu yahay qorshaha Abiy iyo Abu Dhabi isla wadaan ee ku wajahan Soomaaliya? Ee codsiga dowladda dhexe Soomaaliyasa ma fuli doonaa Imaaraadka Carabta ee ku saabsan dagaalka nabadiidka, bixinta mushaarka ciidanka iyo qodobo kale waaweyn? Madaxweynaha Soomaaliyasa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku qabaa dan gaara marka la isbarbar dhiga dalalka Khaliijka ee imika ku loolamaya arrimaha gudaha Soomaaliya inay farageliyaan. Dhammaan qodobadan iyo qodobo kale ayaan ku soo koobaya oo arrintan ku saabsan iyo kulamadii xala dhacay. Muuqaalkan gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Maali wanaagsan, Ramadaanu Kariim ayaan idin leenahay. Waa 20-ka bisha Maaj 2025, sidoo kale waa 20-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana noo bilowday 10-kii dambe ugu qayrka badnaa. Usoo duceeya ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada iyo sidoo kale dhiig miiratada doonaya inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyagoo ku raadinaya munaafacaad. Soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ee saad la socotaan, xalay waxaa jidadka loo xiray wafdi culus oo ka yimid dalka Imaaraadka Carabta uu hogaaminayay wasiiru dowlaha ee arrimaha dibadda dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuut Al Nahyan iyo sidoo kale dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta iyo xubno kala duwan oo ka socday xukuumadda Abu Dhabi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo laabtay furumaha dagaalka ayaa xalay isaguna maqribadii deg deg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya si wafdigan culus ee Dubai ee Imaaraadka ka yimid ee uu ula kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinada hordhaca aynu helayno waxay xaqiijinayaan in safarkan uu daba socdo ee safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo fariimihii uu hordhigay ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale ee ballamihii lasoo wada galay oo dowladda dhexe Soomaaliya qayb ka mida ay fulisay, sida in xilka laga qaado wasiirkii gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay xalay wafdigan culus, isagoo diyaarad ka soo qaatay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo uu ku hoyday habeen hore ee si loo howlgeliyay ciidanka qaranka iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxweynaha ayaana waxaa la leeyahay xubnaha kulanka uu la qaatay ee ka socday dalka Imaaraadka Carabta oo uu hogaaminayay dhaxal sugaha Imaaraadka ahna wasiiru dowlaha Sheekh Shakhbuut Al Nahyan ee ayaa sidoo kale waxa ay kala hadleen qodobo waaweyn, inkastoo weli war faahfaahsan oo rasmiya aysan ka soo saarin dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn ajandaha wadahadalkan madaxweynaha Soomaaliya iyo dhaxal sugaha Imaaraadka ay wada yeesheen. Xubnahan ayaa Muqdisho u yimid soo markaasi inay ka qayb qaataan gulufka dagaalka ee dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaale ahaan si weyn ugu tiirsan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo siyaasiyiin fara badan oo dowlad goboleedyada xubnaha hogaamiye ay qayb ka yihiin dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna ka taageereen dhinacyo kala duwan sida xukuumadda Dani oo dagaalka Daacish ay si xoogan uga taageereen xukuumadda Abu Dhabi. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa safar aan xogtiisa la shaacin ku tegey dalka Imaaraadka, waxaana maalmo kooban oo uu joogay aba hal maalin oo safarkaasi uu ku joogay uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho isagoo la kulmay mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta. Safarka ee uu dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta ku yimid magaalada Muqdisho wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xilkii laga qaaday wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo si xoogan ay u riixayeen dalalka Maraykanka iyo Imaaraadku in xilka laga qaado wasiir Jaamac, siday qoreen majaladaha waaweyn ee arrintaasi u dhuunduleela. Waxayna ku tilmaameen muddooyinkii dambaba in culays uu ka jira dhinaca wasaaradda difaaca, maadaama wasaaradda ciidamada gacanta ku haysa galkooda ay tahana lagala macaamili waayey awoodda Ankara ay ku leedahay ee wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa se xusid mudan in dhowr mar Imaaraadku uu dowladda dhexe Soomaaliya ku cadaadiyey hufnaan uu maamulitaanka dhaqaalaha ay siiyaan, iyadoo markaasi Mar ay dalbadeen baaritaan madax bannaan, balse saraakiishii loo soo xil saaray ee lacagihii Imaaraadku ay ku bixiyeen dhismaha ciidamada iyo mushaarkoodaba sida loo musuq maasuqay, saraakiishiina lagu dilay magaalada Muqdisho. Dabadeed xilligaasi wixii ka dambeeyey ma jirin cilaaqaad rasmiya oo sidii hore ah oo dhex maray Imaaraadka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii markaasi ka dambeeyey saraakiisha la dilay, waxaa isbedelay firfircoonidii Abudhabi ee la garab taagneed madaxweynaha Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu ay u muujiyeen inay dhabarka xijiyaan, iyagoo la wareegay ama ka wareegay dhammaan taageeradii dowladda una wareejiyey dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntland oo la aaminsan yahay inay si xoogan u naasnuujiyeen. Dowladda weli wax go'aan ah oo arrintaas ku saabsan aba hadala oo ka soo baxay ma jiro haba yaraateen. Dhinaca kale markaan eegno arrintan, waxay ku soo aaday iyadoo maalmo ka hor xukuumadda Dooxa laba diyaaradood oo nooca dagaalka dunida uga casrisan oo Ankara ay soo saarto oo lagu magacaabo Bayraktar ee Akinji ee markaasi lagu taageeray aba lagu tabarucay in loo iibiyo dowladda dhexe Soomaaliya. Xukuumadda Qatar ayaana waxay u iibisay laba diyaaradood oo halka xaba 4 milyan oo dollar laga bixiyey, sida ku xusan warbixintooda. Sidoo kale Imaaraadkuna waxa uu xoojiyey taageerada militariga ee Soomaaliya. Sidoo kale Imaaraadku muxuu ku qoonsaday wasiirka difaaca ee Soomaaliya? Siday muujinayaan warbixinno hoose, wasiirkii hore ee gaashaandhigga, haddana ah wasiirka dekedaha iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jaamac, ayaa si xoogan waxa uu taageero uga haystay dowladda Turkiga, waxaana sidoo kale Imaaraadka uu ka mid ahaa xubnaha aadka u dhibsaday wasiir Jaamac, wada shaqayn la'aan, isdhexgal la'aan iyo sidoo kale in xitaa macluumaadkooda uu la wadaagi jiray dhinacyo kala duwan oo iyagu aysan ku faraxsanayn. Sida warbixintu xusayso, waxaa hadda soo degdegay ayaa laleeyahay xilka qaadista wasiirka iyo taageerada Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale markaan eegno, waxaan horay u tabinay warbixin ku saabsaneed socdaalka madaxweynaha Imaaraadka Carabta in dowladda Itoobiya ay qayb ka ahayd kadib socdaalkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo safarkii madaxweynuhu ku tegay Addis Ababa, in dowladda dhexe Soomaaliya dalab xoogan ay hordhigtay dowladda Itoobiya ku saabsan in diyaaradaha Itoobiya iyo ciidanka Itoobiya ay ka qayb qaataan dagaalka Shabaab, balse qodobkaas xujo ayaa looga dhigay in la bixiyo dhaqaale dhowr milyan oo dollar ah, oo yacni haddii diyaaraduhu duqeymo ay fulinayaan lacagta ku kacaysa halka mar oo diyaarad duqeymo ay samaynayso ayaa ah dhowr kun oo dollar. Taasina waxay ka dhigan tahay in loo baahan yahay taageero dhaqaale oo military oo ay dalbatay xukuumadda Itoobiya. Sidaan warbixintii hore aan ku xusnay, soo jeedin waxaa jirtay hogaamiyaha Itoobiya uu aad markaas u riixayo ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya ee laga taageero arrimaha dagaalka, balse warshadaha aan idhaahdo ee dekedaha dalka kuwa la dhisayo Itoobiya ay doonayso inay markaasi ay maalgashadaan in Imaaraadka lagu wareejiyo ee si Turkiga meesha looga riixo. Sidoo kale in shirkadaha Imaaraadka qandaraasyo laga siiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dekeda Muqdisho iyo sidoo kale dee goobaha muhiimka Turkigu gacanta ku hayo, iyadoo aan markaasi Addis Ababa ay u aragtay in Turkigu arrimahaas uu uga firfircoon yahay Imaaraadka Carabta, culeysna uu ku noqon doono qorshihiisa. Sida warbixintu sheegayso, madaxweynaha Soomaaliya xilligaas waxaa lagu ballamay inuu tago dalka Imaaraadka Carabta. Waa uu tagay madaxweynuhu, laakiin ma jirin faahfaahin dowladdu ay ka bixisay ama dhinacyada kala duwan ay ka bixiyeen, balse waxaa lagu markaasi lagu soo koobay xogta aan helnay laba qodob oo ah dalabka hadda aan xusnay ku saabsan doorka Itoobiya diyaaradaheedu inay ka qayb qaataan dagaalka iyo kabkaas inuu bixiyo Imaaraadka Carabta, yacni shaqada lagu qabanayo gudaha Soomaaliya looga qabanayo ee ciidanka Itoobiya iyo diyaaradahu ay bixinayaan, iyo qodobka labaad oo ah in dib loo soo celiyo taageeradii Imaaraadka ee Abiyna uu dhexdhexaadiyo, yacni garwadeyn uu ka noqdo, isagoo markaas ee u arkay in Imaaraadka uu ka fusho karo danihiisa arrimaha gudaha. Qodobkaas waxa uu ahaa qodob aad u weyn. Dhinaca kale markaan fiirino, muxuu yahay aba yacni gacaltooyo noocee aba gacan noocee ayay Imaaraadku maanta u fidi karaan Soomaaliya xilligan hadda lagu jiro bisha Maaj 20-keeda weeyaan? Maanta Soomaaliya dhowr dhinac ayay ka haysataa daruuf, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni.
Saddexdaas qodobna waa saddexda qodob ee ugu waaweyn ee maanta loogu baahida badan yahay. Dowladda dhexe Soomaaliya way u baahan tahay kab siyaasadeed, kab dhaqaale iyo kab ciidan in la siiyo maanta. Ninkii markaas siiyana waxaan aaminsanahay xilliga la joogo xilliga ay ugu mudan tahay inay tahay. Laakiin kabka Imaaraadku uu bixinayo iyo dhaqaalaha uu bixinayo iyo gacanta gacaltooyo ee Imaaraadku uu ku garab istaagayo Soomaaliya ma yihiin kuwii loo baahnaa, mase yihiin kuwii Soomaaliya wax ka bedeli lahaa ajandaheeda, hadday yihiin kuwa dagaalka, kuwa dhaqaalaha iyo sidoo kale midda siyaasaddaba. Marka leesbarbar dhiga dalalka Khaliijku, dalalka hadda ku foogan arrimaha Soomaaliya waa Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Saddexdaas wadan ayaa Khaliijka ka mid ah, si xoogan ayay ugu foogeen arrimaha Soomaaliya. Imaaraadka iyo Qatar labada wadan ee sida xoogan u kala riixa siyaasiyiinta isku haa kursiga weeyaan. Sacuudigu xoogo rabitaankiisa wuxuu ku daraa xishood iyo sidoo kale waxa uu ku daraa yacni siyaasad ka duwan labadan wadan oo kale siyaasadda ay isticmaalaan. Laakiin labadan wadan oo kale siyaasadoodu waa mid qayaxan, waa mid faragelin toos ah oo shakhsiyaadka ay u arkaan in danahooda ay fuli karaan ayaa toos loola macaamilaa. Taasina waxay ka dhigan tahay inay ku dhex milmaan arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha dhaqaalaha xitaa ayay kaalin ku yeeshaan, iyagoo xitaa loolan kula jira dalalka qaar oo ay u arkaan inay ka riixo karaan bosishinada ugu muhiimsan ee la aaminsan yahay inay wax ku soo kordhi karaan. Tusaale ahaan labadan wadan sida hadda inta aan ognahay ee ogaalkeenna ah waxa ay la kala safan yihiin siyaasiyiinta Soomaalida. Waxa siyaasiyiin badan oo marka dhinaca kale la fiiriyo ku dhex milan waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadku xildhibaanada qaar saaxiib uu leeyahay, wasiirada waa sidaasoo kale, siyaasiyiinta mucaaradka waa leeyahay, hogaamiye goboleedyada waa leeyahay, madaxweynahana waa leeyahay. Laakiin Qatar marka la fiiriyo, inkastoo danaha Soomaaliya ay kala yihiin, ay yihiin kuwo xoogan, haddana Qatarta qudhooda ama xukuumadda Dooxa yacni waxay bixisaa, waxay isaga jeedisay indhaha oo ah inay wax muuqda ku maalgeliso Soomaaliya oo berri ka maalin lagu xasuusan karo. Xilligii dowladda Farmaajo waan ogeyn qandaraas walba oo Soomaaliya ku baxayay, haddii ay tahay kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha goobaha duugoobay iyo sidoo kale laamiyada waaweyn, dhaqaalaha ku baxa xukuumadda Dooxa ayaa bixinaysa. Wax muuqda weeyaan. Waxaad la socotaan 3 maalin ka hor diyaaradaha laga soo iibiyey Turkiga in Qatar ay iibisay, wax muuqda weeyaan oo la taaban karo. Oo diyaaradaha hadda lahaanshiyaheeda maanta ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya, milkiyan ay leedahay macnaha. Imaaraadku yacni shaqada uu ka qabto Soomaaliya sida ugu badan waa shaqo sulux ah ama suuq madow. Kala iibsiga suuqiisa madow ayaa ka xoogan midka bannaanka yaalla. Waa jira ciidamo uu dhisay oo uu tababaray, laakiin ma yacni ciidamo ku raaga Soomaaliya ma aha. Waxaan la soconnaa muddaxiliidkii hore madaxweyne Xasan, Imaaraadku wuxuu aaminsanaa ee xoojintiisa qorshaha Soomaaliya inuu isku ballaariyo. Siyaasaddii marka Xasan soo celintiisa ayaa wax walba uga dheeshay, oo markii Xasan uu xukunka ku soo laabo waayey ayay rajadii Imaaraadku iska bedeshay, wuxuuna isku bedelay dagaal toosa inuu la galo xukuumaddii Farmaajo. Ciidamo uu dhisay xilligaas, hub ayuu keenay Soomaaliya, xero ay xerooyin kala duwan ayuu la wareegay. Qorshihiisu inuu Ankara markaas si xoogan Soomaaliya u soo gashay uu ka riixda ayuu ahaa, laakiin qorshihii waa isbedelay, waxaana awood yeeshay xukuumaddii Ankara oo la siiyey priority-ga koowaad, oo dowladdii Farmaajo markaas u aragtay yacni shaqada ay qabanayso mid lagu faani kara inay tahay. Wadamada marka Khaliijka hadda marka la qiimeeyo baahida Soomaaliya ay qabto maanta, kow number 1 waa nabadiidka dagaalka lagula jiro iyo kaalintooda. Daacad ma ka yihiin dagaalkooda waa dood kale. Saraakiishu waxay qabaan qaarkood inaysan daacad ka yahin dagaalka, oo waxay aaminsan yihiin in Imaaraadku yacni fayris uu yahay marka la qiimeeyo ee shaqada uu ka wada gudaha Soomaaliya. Sababtay tahay waddan sidiisaba wadamo ay ku foogan yihiin markaad aragtid waxaa ku jira waxyaabo ka muhiimsan wadamada kale. Soomaaliya marka waa sidaasoo kale, in priority koobaad la siiyo, laysku dagaalamo ama lagu dagaalamo, yacni waxay ka dhigan tahay khayraadka ku jira, haddii uu yahay macdan, haddii uu yahay batrool, haddii uu yahay beero, haddii uu yahay badda iyo dhulkaba, waxaa la aaminsan yahay in yacni ay yihiin waxyaabo haddii sida saxda looga faa'iidaysto Soomaaliya ay noqon karto wadamada ugu qanisan geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan Afrikaba. Waa sida qabaan dadka yacni arrimahaas ku sameeya ee daraasaynta. Loolanka marka Turkiga iyo Maraykanka iyo xulufada la kala riixayo, saad la socotaan Maraykanku wuxuu ka mid yahay dalalka hadda sida weliba qayaxan u soo jeediyay in xilka laga qaaday wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Qodobkaas markii Maraykanka loo fiiriyo inuu waddan Soomaaliya la yiraahdo wasiirkiisa difaaca muhiimad gaara uu siiyay in xilka laga qaado, waxa kuu soo baxaya Yacni sida loogu fogan yahay Soomaaliya iyo sida laysku riixayo. Saad la socotaan, xulufooyin kala duwan ayaa jira oo yacni si safsafa saf iskula jira. Haddii aad Imaaraadka aragtay, Maraykankana waa aragtay. Haddii aad Israa'iil aragtana, Imaaraadka waa aragtay, Maraykankana waa aragtay. Xulufadooda marka Geeska Afrika, inkastoo Maraykanka aan la aaminsanayn inuu qayb ka ahayn, laakiin Israa'iil iyo Imaaraadka marka la fiiriyo waxay riixayaan Etoobiya. Qodobkaasna qodob qarsoon ma ahan oo waa qodob qayaxan oo bannaanka yaal. Taas oo jirta, yacni Maraykanku wuxuu Qaliijka u marayaa Imaaraadka, dalalka yacni reer galbeedkana wuxuu aaminsan yahay inuu Israa'iil ka haysto oo ah waddan si xooggan dagaal ugula jira dhowr sano ee Falastiin, oo la aaminsan yahay in la kala miirmay oo buryo biyo loo kala baxay. Waddamadan Geeska Afrika marka la yirahdo waxay ka wataan Etoobiya, inkastoo Kenya ee hadda la aaminsan yahay in Maraykanku uu si xoogan u taageeray qorshaha William Ruto, laakiin yacni waxaa loo baahan yahay waddan faragelintiisu ay tahay mid qayaxan oo samay kara go'aano ku saabsan rabitaanka waddankaas na fuli kara. Inkastoo madaxweyne Trump iyo ra'iisul wasaare Abiy muddaxiliidkii hore Trump ay bidixtii isku salaameen, haddana xilligan ma jira cilaaqaad rasmiya oo dhex maray soo laabashada Trump wixii ka dambeeyey, laakiin dana ayaa isku keenaya. Taasi iyadoo jirta marka waxaa la aaminsan yahay xulufadan Imaaraadku uu hogaaminaya ee Soomaaliya ku foogan ee Israa'iil iyo Maraykanka lele Falastiiniyiinta ayaa lasoo barakicinaya oo waxaa loo soo raraya ee Somaliland iyo Soomaaliyaba. Dhinaca Turkiga marka la qiimeeyo, isaguna dabyar ma shidayo xukuumadda Dooxa ee Masaarida qudhidu. Markii hore waxaa la aaminsanaa in Maraykanka ay u dhoweed, balse markii Trump soo jeedintiisa madaxweynaha Masar uu ku cadaadiyey dadka reeqas in la martigeliyo, wixii ka dambeeyey ee Masaaridu dhinaca Turkiga ayay ku xoogaysanayeen. Sidaas ayaana waxa u muuqanayay in Masaaridu ay dhinacaas aba xulufada kale garabka kale ay doonayeen. Loolanka marka waa loolan ku wajahan Soomaaliya marka la qiimeeyo, amni ahaanna waa ugu wajahan yahay, dhaqaale ahaanna waa ku wajahan yahay, sidoo kale siyaasad ahaan waaba kasii daran tahaba. Taasina waa qodob aad u xoogan oo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya yacni wejiga dhabta ah ee laga leeyahay Soomaalida. Arrimahaas marka la isku geeyo, wafdigan Imaaraadka ee hadda yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu jaangoy doonaa oo lagu qiimey doonaa sida mar kale dowladda dhexe Soomaaliya rabitaanka u fuliso xukuumadda Abu Dhabi. Almuhiim, dad badan ayaa aaminsan soo laabashada Imaaraadka inay ku soo laabtaan saaxadda Muqdisho ee siyaasadda dowladda dhexe Soomaaliya inay tahay qodob farxad gelinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa aaminsan hiigsiga madaxweyne Xasan ee 2026-ka inaan la isku halay karin Qatar, sababtay tahay xukuumadda Qatar yacni hadda waxay difaacanaysaa wadanaha Soomaaliya ee ma aha shakhsi Soomaaliya hogaamiye ka ah. Waxay difaacanaysaa xukuumadda Dooxa oo ay u maalgelinayso Soomaaliya wadanaha Soomaaliya ay ka leedahay ee ma ahan taageero ay siinayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Imaaraadka qorshihiisu waa inuu helo shakhsi daacado asaga. Meelahay ku kala duwan yihiin weeya marka Dooxa iyo sidoo kale ee Dubai. Sida la aaminsan yahay, madaxweynaha Soomaaliya inuu cilaaqaadka Imaaraadka soo celiyana waxay ku xiran tahay rajadiisa dib u doorashada 2026-ka. Sababtay tahay 2026 waxaa miiska soo koraya musharaxiin kaga awood badan madaxweyne Xasan dalalka hadda aan soo xusnay oo dhammaantood dana kala Soomaaliya. Waa in marka la helaa dan danahada fulinaya, adiguna aad danihiisa fuli kartid. Waxaa marka lagu jaangoy doonaa sida madaxweynuhu ugu dhagnuglaado Abu Dhabi. Waxaana muuqanaya in dowladda dhexe Soomaaliya bareeshar la saaro oo lagu cadaadiyo weliba xooggan, cadaadis la saaro xooggan weliba oo ah in lagu qasbay inay danaha Imaaraadka fuliso. Xujo marka madaxweynuhu ma leeyahay joos aba dooq ma leeyahay oo ku xujeeya Imaaraadka hordhiga maanta, sida dadka madaxweynaha aadka ugu dhaway qabaan. Madaxweynuhu joos ma lahan maanta Imaaraadka uu hordhigo ku xujiyo. Dooqyada meesha yaalla oo lasoo hordhigi kara waxaa ka mid a: haddii aad doonaysaan inaad dib xiriirka u wanaajino Soomaaliya, ka samaysta hal albaab oo ka soo gashaan, joojiya faragelinta maamul goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka, dhammaan yeesha albaab diblomaasiyadeed oo lagala macaamilo dowladda dhexe Soomaaliya. Laakiin yacni waxaan isku dhinac orday iyo sidoo kale Soomaaliya inaysan maanta lahayn jiha dhaba oo lagu wajaho siyaasadeeda inaysan jirin waa qodobada ugu muhiimsan marka oo isha lagu hayo. Almuhiim, waan eegi doonaa waxay ku soo kordha. Falaqayn guud ayay intaasina ahayd. Ramadaan kariim ayaan leenahay. Cibaadada soonka iyo salaada la Allaha naga aqbalo. Usoo duceeya Soomaalida inuu Ilaahay ka dulqaado dhagarqabayaasha dhibaatada ku haya dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay yacni ka macaashaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Soo dhawaada.